Hay-adda ADO oo ka shaqaysa horumarinta beeraha ayaa kulan u qabatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradaha maamulka gobolka Togdheer iyo madaxda hay-adaha. Kulankan oo lagu soo bandhigay howlaha waxqabadka iyo casharada laga bartay howlihii u dambeeyey ay qabatay hay-adda ADO ayaa lagu lafaguray caqabadaha iyo xalalka dhinaca beeraha ee sida hagar la'aanta ay hay-adda ADO uga shaqayso. ADO ayaa soo bandhigtay muuqaalada iyo sawiro waxyaabihii ay kala kulmeen howlqabadadii ugu dambeeyey ee lagu taageeraya beeraleyda, waxaana ay wasaaradaha ay wada shaqaynta leeyihiin la wadaagtay xogta ku saabsan arrimaha beeraha iyo deegaanka oo ay si qoto dheer u darseen intii howlahan ay ku guda jireen. Kulankan oo dood iyo aragtiyo waafiya la isku weydaarsaday ayaa markii uu dhammaaday waxaa ka warbixiyey Muuse Yuusuf Raabi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda ADO.
Shirku kelmadda uu daaran yahay, nuxurkiisu yahay, waxa weeyaan hay-adaha gobolka ee maxay beeraha, deegaanka iyo hay-adaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, maamulka gobolka, hay-adaha kale ee maxay welfare organization ka shaqeeya gobolka, inaanu idila wadaagno xogta mashaariicda aanu ka shaqeyno, waxyaabaha qabsoomay iyo wixii qorshayaala. Sidoo kalena aanu tala bixin iyo aqoon isweydaarsi iyo maxay hayday wixii maxay hayday aanu mashaariicda ka aragnay aanu idiin soo bandhigno, waxyaabo guud oo aynu ka wada shaqeyno ama maxay hayday projectsku meelaha ay ka shaqeeyaan. Ilaahay maadii maantay noqotay. Waxaana jecelnahay inaanu kii u dambeeyey noqonaya aynu marar badan halkan kulamo ku yeelano oo xogaha isku dhaafsanno oo waxyaabaha challengeska jira aynu maxay hayday xalkooda ba wada baadi doonno, waxyaabaha qabsoomay isla eegno, mashaariicda dhammaanaysa hay-adaha dowladda ee la wareegaya aynu maxay warbixin siino ku filan oo ay hadhowta iyagu kusii ilaaliyaan oo ay kusii kormeeraan. Aad iyo aad iyo aad baana u mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo maxaa kulan.
Geesta kale, xubno ka socday wasaaradaha beeraha iyo deegaanka, hay-adaha maxalliga ah iyo xogayaha gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey dadaalada hay-adda ADO.
Kulankan wanaagsan ee ay noo qabatay hay-adda ADO waanu odhan karno isku shaqaanu nahayba marka la eegayo xagga activity of the agriculture ama xagga waxqabadka beeraha. Waxaan la odhan karaa inaanu ka wada shaqeynoba systemkii beeristo xagga beeraha iyo xagga wada shaqeyno. Marka waxaa la odhan karaa inaanu nahay isku shaqo. Kulankana waxaa kulan aada u muhiima oo annaga noo muhiima, xog ahaan, data ahaan aada noogu muhiima, ka wasaarad ahaan aadna waanu usoo dhaweynaynaa, waanu taageeraynaa waxqabadkoodana, aad baan usoo dhaweynaynaa runtii. Wixii details iyo informations ay keeneenna waanu kala wareegaynaa sanadka ay waxqabad qabteen. Mashaariicdaa sanadka dhammaanaysa ay noo soo gudbiyeen aad baan uga mahad celinaa bulshada ay u qabteen, aad baan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka wasaarad deegaan ahaan inaan maanta kala soo qayb galno kulankan ay qabatay ADO, isla markaana ay kusoo bandhigaysay mashaariicdeedaa soconaysay ay soo waday, khuseeyana deegaanka iyo beeraha. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa eriyada Togdheer iyo Oodweyne ay mashaariicda deegaanada ee ilaalinta deegaanada ay ka qabatay, waana wax loo baahan yahay in halkaa laga sii wado isku xidhnaanta hay-adaha siba ADO iyo wasaaradda deegaankuna. Waxay muhiim u tahay in mashaariicdu ay noqdaan qaar sii jiri kara, isla markaana markuu mashruucu dhammaado ay bulshadu iyadoo ay gacanta kusii hayn karto, wasaaradduna ay kusii dabageli doonto sida mashruucan uu noqon doono mid mustaqbalka soo jiri doona. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa ADO sida wacane ay deegaanka ay wax uga qabatay ugula shaqaynayso. Waxaanu kula talinayna usoo jeedinaynaa in mashaariicda deegaanka wax lagaga qabanayo inay sii xoojiso, sababtaa bulshadeennu waxay ku xidhantay deegaanka.
Maanta waxaan ka qayb galay kulan ay soo qaban qaabisay hay-adda ADO, kaasoo lagaga wada hadlayay ama lagaga doodayay waxqabadka beeraha iyo halka ay soo gaadhsiisay eriyooyinka ka shaqeyso iskaashatooyinka beeraha ay ka sameysay hay-adda ADO. Kolley xog isweydaarsi waxaa dhinaca wasaaradaha, dhinaca dowladda iyo local actorska ama hay-adaha iyaguna ka shaqeeya mashaariicda livelihoodka. Runtii xog aada u fiican ayaa la kala faa'iiday oo la isweydaarsaday. Waxaanan ku boorinaynaa hay-adda ADO inay kulankan.
Laasimto oo 3dii bilood ama 6dii biloodba mar ay gobolka ka qabato, waayo wuxuu ahaa waxay runtii buuxiyeen gap aad loogu baahnaa oo ahayd in mar walba laga fadhiisto oo laga wada hadlo, waayo food security-ga iyo, maxaa la idhahdaa, livelihoodska.
Madaxdii kasii sarreysay taa insha Allahu waan qaadi doonaa. Waxaan kaloo aad igu bogaadinayaa runtii waqtigan badan aynu kusoo qaadanay, bal inaynu at least wax xun wax ka sheegi karno ama waxa weeye wax ka qaban karno, filashadoodii ay bartii kasii wataan, waayo haddii aad niyad jabsasho tacabkaagana wuu baaba'ayaa. Marka waxaan leenahay haddaan maamulka gobolka ku dheernahay, annaguna garabkeena nala taagannahay. Wixii hay'adaha iyo wasaaradda noo sii khuseeya, gaar khuseysay, dee waxa weeyaan maamulana waxa weeye runtii waanu sheegaynaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Kulan howleedkeena maanta saasuu nagu xidhan yahay.